Asxaabtu iyagaa ila soo xidhiidheen, naga dhexeeya mutualka noo ahaa. Waxaan ku idhi public haddaanay rabin inaan ka hadlo, waan laandheereeyey, halkaasaan ka maray. Waxay dhib iyo dhibaato igu samaysay anay igu filan tahay. Maanta laga bilaabo haddii ay naagtaa eygi iga soo hadasho, aniguna halkaasaan ka hadlaya. Waad aamusiin kari weyde eygii, waa foofofofo soo cararay. Qodobada dul istaagaysana daba kuu sheegayaa, adigu aad dul istaagayso maantana iigu kaa dambaynaysa. Wallaahi inaan weligay oo damba magacaaga soo qaadayn. Mafahanti? Qodobada dul istaagaysa waxa weeye, baadigoobka markaad ku jirteed isirkayga baadigoobaysa, maxaad ka rabtay? Marka aad Queen Qaawan ku leedahay Asmi ninkaygay rabtay, anuma ninkaagaan rabay, kaa dul istaag. Dharkay ku horbedelatay ninkaygaa tiri, ma anaa dhar ku horbedeshay ninkaaga Silmay? Taana soo dul istaag. Waxaa kalood soo dul istaagtaa oo doonayaa, ma habeenkii baan ghost kugu noqdo un doonaya inaan ku dilo sidaa gurigaaga markaan joogo? Waxaan aad baadi goobaysay muxuu ahaa aad raadinaysay? Midab iyo madow ha ku meeraysanine, madowgu waad madowdahay ilayne, soo noqo. Afahanti? Dul istaag, ka jawaab qodobada, ka jawaab. Ha ka soo baqanin Queen Qaawan, ha ka soo baqanine. Su-aalahay kuu soo dhigtay, kuu sheegtay inaad baadi goobaysay, inaad daba socotay, inaad waxaas dhan waata kuu sheegtay, ka jawaab kuwaa. Haddaadan ka jawaabin, afkaaga laba liira saar. Asmaha isku soo dayin inaad soo fuushahay, soo fuulin aniga. Dad ma xanto, ma xanto, ma xanto. Anigu dadka kalaan xaman lahaa. Soomaalay, walaashaabaad xamatay. Adiga walaashaa ayaad xamatay. Hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen, hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen. Xantuna darajay kala leedahay. Lafa garaacankaa taqaanaaye hoose ayaa taqaanaa. Waan ku xantay, waan ku xaasidayaa oo waa ku dabagelayaa ilaa sinjigaad kasoo farcantay. Ismeel ma wada galaan iyo hadal baa iga soo dhacay. Khas baa tahay, anaa ku tufay, kuma raba ku iri, kumana rabi doono. Darajadaydaan garan waayey markaan adiga xaggaaga soo istaagay. Dhiiqaa tahay, dhiiqa socotaa tahay. Iska dhaadhicintadii kuma wadayso. Dul istaag. Gabadhii aad luuqa u galaysay baa ku hortaagan, Queen Qaawan baa ku hortaagan aad luuqa kula jirtay oo kule Asma ninkayga isku horqaawisaa tiri. Asma heybteedaad weydiinaysood raadinaysay ilaa Jarmalkan ana baadin doog gabale bay ku tiri. Shaqa adag baad gelisay iyada laftirkeeda. Maxaad shaqada dadka u gelinaysa? Maxaad shaqooyinka dadka u gelinaysa? Businesska maxaad u gelinaysaa nayaa? Shaqooyinka maxaad u gelinaysaa in isirkayga lasoo helo? Haddaan qabiilista ahay, maxaad isirkayga ka raadinaysa? Maxaad sinjigan kasoo farcmay ka raadinaysay? Waabaad ogaan lahayd be. Ka jawaab kuwaa Queen Qaawan, ka jawaab kuweeda. Asmi ninkayga isku horqaawisay, way rabtaa ninkayga. Ma anaa raba ninkaaga? Waad riyoonaysaa. Kac oo ka jawaab kuwaa, ka jawaab kuwaa, ka jawaab Salmaay. Haddaad damiir in yarun leedahay, ninkaagii baa lagu yidhi Asmaa rabtay, saaxiibadaa baa rabtay, isku horqaawisay. Ka jawaab. Waxaad tirahdaa, na ninkayga ma isku horqaawisay, ma isku horqaawandhe? Oo gabadhan arrinkeeda fadhfadh oo ka hadal. Kula dalb taagan waad xantaadii wadda, xantaadii baa ku daba socoto hadlaysa, xantaadii baa af iyo indhale. Ilaahu xantayada hana daba keenin. Xantayadiioo socoto ka waran oo hadlayso qofa oo maalintiina waad iga saa yidhi baad goobka ii diray. Maad arrinkaa dul istaagta? Halkeed la waalanaysa annaga noogu soo rawaxaysa? Markaasaad sidii ilma maciyaal baad u sheekaysaa. Dad baa xataa comment baan ku qoslay, waxay dhahdeen masay wallaahiba na macaruur baad u sheekaysaa. Bas baan maalin fuulnay. Baskii markaanu fuulnay, wiil baa meesha fadhiyey. Wiilkii wiil kale ag fadhiyey. Kabtan Philip baad u eg tahay bay tiri. Kabtan Philip waa Soomaali isaga laftirkiisu. Kabtan Philip isagu waa wiil Soomaaliyeed. Maxaad u cunsuriyeynaysaa aduga Kabtan Philip? Kabtan Philip maxaad u cunsuriyeynaysaa nayaa? Kabtan Philip maxaad u cunsuriyeynaysaa?
Kabtan Philip maanu hayn wiilka dhanaayo filimka dhan matale Soomaali kor u qaaday ee cajiibka ah maanu hayn ee qoorta dheer leh? Waaba nin dhan oo qoor dheer la weeye. Ha, waaba amaane. Kabtan Philip foolxuu yaa lagu yidhi adiga naya. Haya, ha, Kabtan Philip wiilkii bayadaana ka jirin filimka matali jira cajiibka ah ee qoorta dheeraa. Waa ammaanaya, ammaan weeye. Kabtan Philip weeye. Nin qof bay ku tiri, "Kabtan Philip baad u eg tahay." Maalin gabadh bay maygu qaadatay kale. Haddaanu u qaadanaynaa, haddaanu fahmi weyno, ciddaanu fahmi weyne adaanu ku haysanaa. Hadda ciddaanu fahmi weyna mayg baanu u qaadanana, xor iyo xalaal inaadeer ma fahanti. Isa anigu Somalay, aniga qabiil ma aqaano, laakiin aniga Isaaq way dhaleen. Ya walaal, qabiilka ma taqaanid, laakiin Isaaq waa ku dhaleen. Isaaq waa ku dhaleen, laakiin ma taqaanid qabiilka. Maxaad iga haddaan adigu aad qabiil aad adigu aadan aqoonin, maxaad iga baadi goobaysay ood Kuwin Qaawanka u dhibaataynaysaa, ood Kuwin Qaawana intaad Jarmalka tagto, Jarmalka aado, informationka naagta ay soolay qoladay tahay? Maxaa baadigoobkaa ku geeya haddaadan qabiil aqoonin? Ta kalese aniga qabiilkan idifaaca halkay joogaan? Waxaan qol walba ka lushay ee i babiyaa maanay naaga Isaaq ahayn? Naagtan weji faras ee i babinaysay barnaamijkaba soo celisay maanay naaga Isaaq ahayn? Nama ama bugtaa? Caadi ma jiraa? Halkeed u galgalanaysaa? Weji faras waa naaga Isaaqade. Naagahani babinayo qolalka iska soo tuuraya sida masaska gagagaga gagagaga, naaga Isaaqa soo maaha? Naa isdejinaya, meesha waxaasi ma yaalaan. Kaa saari mayso, waad madowdaha la yiri. Kaa saari mayso, kaa saari mayse. Annagu Suudaanta maanaan keenin, Suudaanta annagu maanaan keenin, aniguna Kuwin Qaawan ma keenin. Kuwin Qaawan adaa yaqaanay, aday kula saaxiib ahayd, way ii damqatay. Kuwin Qaawan ma waxaad lagu qabsanaya? Maxaad Asma ugu damqatay? Way ii damqanaysa, waayo anigu fabulous person baan ahay walaalo, from the inside. Gudaha marka la eego, I am a fabulous person walaalo. Ma fahantay? Waa la ii damqanaya. Tana waxaa kaaga daran dhagoolaad ii malays markaad ku leedahay Kuwin Qaawan Asmadaa uus dhag kalaba male oon aniga ahayn. Naayaa feedhaha iga tirsataan maqli jiray, feedhaha iga tirsatay le. Waxay tiri dheg kalaba male, cid igu diri kartaa ma jirto, aniga dheg aan ahayn naagtaasi ma maqlayso. Markaad ku lahayd miyaan qof xun ahaa mise maantaan qof xun ahay? Naanu waan aqaana qofka sida loo jeclaado, macaan iyo qadhaan meel ku wada yaalaan ahay. Markaad doordoorto aad iga dhamaan weydo, waaba laandheereeyey. Maxaa idiga soo jirisay? Dad uur leeda maad iska hurudid adiga iyo weji faras, maad iska seexataan ood isnafaqaysaan? Ila waaban tegayoo 2 bilood baaban maqan, kalaabar baaban idinka guuray. Nafaqadii baad idinka soo dhamaatay. Halkanaad doonaysaa inaad garamaanta ku dulbedelataan. Haddaba aniga igu kala dul bedelamaysaan, ma fahantay? Runtaan kuu sheegaya, xaqiiqdan laabta kaa saaraya, and I don't care one single person oo Soomaaliya. I don't care. Aniga dadka ii dhow ee asxaabta ila ah ee igu xeeraysan waa ogyihiin runta, waa yaqaanaan. Dad kale oon iska gadaana walaal aniga meesha iima joogaan, ma fahanti? Laakiin qodobadaas maadaamay bulsha noogu xidhan tahay, qodobadaa u dul istaag bulshada. Naagtan Asmadaa uusa ninkaaga kaa qaadanaysay balaayada xaf naaya naagtu fara badana. Mar xabasheed baan ahaa, mar nin baan dafayey oon la cararayey oo meel aan geeniyey, marna ghost baan ahaa. Ghost waxay tahay habeennimadii bay ghost igu soo noqotay, tiri gurigeyga intay igu timid ghost duulays. Maxaad booliska u wici weyday markaan ghostigaa? Markaa maxaad askarta u wici weyday markaan ghosta noqday duulaya? Maxaad u odhan weyday naag baa gurigeygaan keensado ghost igu dul noqota habeenkii duulaysa? Alxawiye intaad Kuwin Qaawan qaraacaysa leed naagtii baa ghost igu noqoto ninkii ka qaadanaysa. Riyaad ku jirtaaye maalintaa aniga Queen Qaawan aan informationkeeda ogaaday baad iga dhimatay. Ay soo sheegtaad iga dhimatay, adiguna ilamaad imana Queen baa i badbaadisay. Waad iga dhimatay. Meelo badan baan ka fikiray. Adigu halkaad ka fikiraysa waa meel soke. Waxaad adigu ka fikiraysaa Soomaalidana sidee kuu arkayaan baad ka fikiraysaa. Anigu laakiin halkan ka fikiraya waxa weeye, haddaan adiga saaxiib kula sii ahaan lahaa oo xataa ma aragtay Aan ilmaha kaaga tegi lahaa, aan ku odhan lahaa, ilaan gabar baa tahay, saaxiibaan lahay, Salmay, maanta soo carar, gurigayga kaalayo, ilmahan kaaga tegaya, ilmaha iila sii joog, oo aan suuqa u bixi lahaa. Maxaa ku samayn lahayd ciyaalka yar? Wax badan baa kaa soo socon lahaa. Halkaasuu Ilaahay laakiin iigu ekeeyey, halkaasuu Ilaahay iigu ekeysiiyey. Intaan ku sii galgalo, gabdhaheennu hadday teenager noqdaan, israacaan, wada socdaan, nolol ay, ma garanaysaa, saaxiibtinimo long term ayaan ka fikiray, ma garanaysaa? Balaayadii soo socotay buu Ilaahay markaa walaaliga qabtay. Sida caadiga waxaan leeyahay, dadka fooqaqa iska soo tuuraya galana iska soo tuuraan. Haddaadan qodobadaa dul istaagan, ha isceebayn. Wallahi Salmaan, runtaa kuu sheegaya walaalo, ha isdhibin, ha isceebayn, dhiikar ha isku ridin. Haddaadan Kuwin Qaawan u jawaabayn, aniga ha iisoo jawaabin. Haddaadan Kuwin Qaawan arrimaheedaa dul istaagaynin, aniga afraha ila soo gelin. Aniga faraha ila soo gelin, aniga faraha ila soo gelin. Kuwin Qaawan baa kuu sheegaysa oo ku ag taagan oo kule Asma ninkaagaan uga shakisanay, ninkaaga isku warqaawisaad igu tiri, baadigoob baad igu waday muddo intaa leegba, waa baadigoobaya Asma isirkeeda, sinjigeeda, mashquulka intaa leeg maxaa keenay? Jawaab de, kuwaa ka jawaab. Baabuur anigoo saaran baan wiil ay ku tiri, "You are Captain Philip." Haddaan leeyahay Captain Philip quruxlow Soomaalida yahay, waa Captain Philip. Captain Philip haddaad u eg tahay, waxaad tiradaa "Captain Philip isoo qor." Dad Soomaali badan baa hadda u eego halkan kaa dhegaysanaysa, kuwaas adiga cuqdad kuu qaadaysa xataa. Aawi dadkii "Captain Philip free" soo qora? Dadkii Soomaalidii Captain Philip u ekayd baad cunsuriyeynaysa adigu, laftirkaagu dhibaataa wadaa. Captain Philip ma u eg tahay? Waxaad odhanaysaa "Free me" baad leedahay. Dee Captain Philip aad u egtay. Naagaha kale gidaarka madaxa ku garaacaya gariirayna waan idin sheegaya. Aniga dalqadayda rabtaan inaad aragtaan, anoo bahdilan baad rabtaan inaan idiin soo galo, anoo meelaha dhareerinayo duufka cunayaad rabtaa inaan idiin soo galo oo social media idiin soo fadhiisto. Markaad aragtaan bahdilkaas iyo dawarsashnimadayda iyo nolosha foosha xun leh iyo madbaqayga isdhex yaallay, anigoo dhareerinayo, ku dul dhareerinayay, anoo kale yaalla ayaad rabtaan inaad aragtaan. Marka waxaad iigu tilmaamaysaan markaad taa aragtaan, waad qalbi fiican tahay Asmaa, waxba nagama qarisi. Ma fahanti? Laakiin waad ituunsantihiin. You can guys come, waad i figure out garan laadihiin. I'm mysterious and I'm sexy as fuck. Mysteriousna waan yara ahay, yara waxaan ahay sexyna moogta. Meelo badan baa markaa madmadow baa ku jira. Fooqaas kasoo tuuraysaan ayayaya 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 ayayaya. Hadalka markaan hadlayana suugaantaan aqaanaa, jag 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 baan u dhigaya. Hala, naagta waa qalbi madowdahay, naagtaasi inay qalbi madowdahay beri horaanu aragnay, naagtaasi waa naaga cunsuriyada, waa na cunsuriyeysay. Iga bannaan baxaa la yidhahdaa barnaamijka. Waa iga bannaan noloshiina inta ka dhiman, waa iga bannaan bixi doontaan. Qaarna haybtayday raadin doonaanoo isirkan kasoo jeeday raadin doonaan, qaarna waa iga bannaan baxayaan. Anaa sababay, sababay, sababay. Inantaa us baa sababtay. Haddaan lagaa bannaan bixin, qof jira matiid. Warku waa intaa, ma fahanteen? Warku waa midhaa, ha midhaa weeye.